أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن شاء الله تعالى waxaanu in yar ka taabanaynaa ama kelimadeennu ay maanta ay ku saabsan tahay fadlu listikfaar, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto fadliga uu leeyahay iyo wa fawaa'iduha, fawaa'ideeda weeyaan. Istikfaarta fadligeeda runtii Qur-aanka Kariimka ah ayay ku soo aroortay in badan oo ka mid ah. Midda koobaad, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara: "Wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay kan dunuubta dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala. Marka dembi dhaaf bay sabab noqon karaysaa. Suurat Lhuud Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, Ilaahay u towba keena subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nuux Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Waxaan ku idhi, buu yidhi Nebi Nuux, qoomkayga waxaan u sheegay oon ku idhi: "Istakfiruu rabbakum," dembigiinna dembi dhaaf Rabbigiina weydiista, Rabbigiina dembi dhaaf weydiista, ee Ilaahay mid dunuubta dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu Aala Cimraan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiina ka ahaaday u degdega, iyo janno u degdega weeye, jannadaasoo ballarkeeda uu yahay samooyinka iyo ardooyinka oo laysku daray la eg weeye. Toddobada samo iyo toddobada ardo oo la fidiyey, janno ballarkeeda uu la egyahay u degdega weeye. Jannadaasoo intaa la eg ee uciddat lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya un loo diyaariyey wey subxaanah. Ikhwati fillaah, ee fadaa'il listikfaar waxaa ka mid ah huwa annahu sunnatu alanbiyaa'i waalmursaliin, ambiyada Ilaahay iyo mursaliinta Ilaahay sunnadoodii weeye istikfaartu. Wa dariiqatu saalixiin, dadka wanwanaagsan wadadoodii weeyaan. Wa fi lqur'aani aayaatun kahiiratun lilistikfaari calaa alsinati alambiyaa. Axaadiidii laftooda waxaa ku soo aroortay aayado fara, waxaan rabaa Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku soo aroortay aayado fara badan ee istikfaarta fadligeeda tusinaya weeye. Axaadiidii laftoodana way ku soo aroortay weeye. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Suurat Alacraaf wuxuu Ilaahay kaga hadlay, uu kaga qiseeyey inuu yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawaa inay yidhaahdeen: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Markii jannada laga soo tuuray inay yidhaahdeen weeye, ama dembigii ay galeen, geeddii muxuu ahaaye ee laga reebay ay cuneen, khadi'adaasi ay gurubsadeen. Qaala, waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa," naftannada waan dulminay, "wain lam takfir lanaa watarxamnaa," haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisan, "lanakuunanna min alkhaasiriina," kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa bay yidhaahdeen weye. Ha, wain lam takfir lanaa wey meesha maxalushaahidka ah weeyaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wuxuu yidhi: "Rabba kfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tasidi aalimiina ilaa tabaaran."
Ilaahayow, aniga iyo waalidiintaydaba Ilaahow noo dembi dhaaf buu yidhi, iyo qof kale oo qof kasta oo beydkayga soo galay ee gurigayga soo galay weeye, mu'minan xaal uu yahay, in alle intii xaqa rumaysay buu u jeedaa, oo rag iyo haweenba ku saabsan. Haddaba wuxuu yidhi, daalimiintan Allah ha u siyaadinin buu yidhi, ilaa halaag iyo hoog mooye ha u siyaadinin buu yidhi wey. Ee Nabiyullaahi Saalix wuxuu haddaba ku yidhi weeye, Ilaahay Suuratu Huud uu kaga qiseeyey: wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu. Halkaa wey, Ilaahay dembi dhaaf weydiistuu yidhi. Uma tuubuu ilaahi, Ilaahay u towba keena, ina Rabbii qariibun mujiibun. Allaha dhow weeye, addoomihiisa u dhow, haddana ajiibhayo weeye, ducadoodii ajiibahaya weeye. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam fii suurati Alqasas waxaa looga qisaynayaa inuu yidhi: qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah inahu huwa alghafuuru raxiim. Wuxuu yidhi rabbi, yaa rabbi innii dalamtu nafsii, aniga naftayda waan dulmiyey buu yidhi. Macnaha nimankii reer Qibdi la odhan jiray ee Masar deganaabuu nin ka dilay, ninkaasoon la amrin dilkiisa, arrintaa weeye. Marka Ilaahay uu naftaydii baan dulmiyey ee ii dembi dhaaf buu yidhi Allahayow. Ilaahayna waa u dembi dhaafay, maxaa yeelay Ilaahay ghafuuru raxiim weeye dheh, ghafuuru raxiim waa Ilaahay. Fadaa'ilka istikfaarta waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ammaanay kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya weeye. Fii suurati Aali Cimraan mar kale: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaari buu Ilaahay. Maxalushaahidka waxaa weeye almustakfiriina bilasxaarid wey, saxuuryaalaha salaada horteeda kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanayaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wey. Marka istikfaartu fadaa'isheeda waxa la soo koobi karo ma aha weye, waxa la soo koobi kara ma aha, aad iyo aad bay u fara badan tahay weeye. Marka wax yar waxaan raacinaynaa biidni illaah ee fawaa'id listikfaar. Fawaa'id listikfaar, faa'iidooyinka ay leedahay baan in yar ka mida raacinaynaa insha Allah. Waxaa ka mid ah annahu yajlibu alrisqa wa yusayiru alwusuula ilayhi. Istikfaarta faa'iidadeeda waxaa ka mid ah inay risqiga soo jiidaysa weeyaan, risqiga sidii lagu gaari lahaa iyo asbaabtii lagu gaari lahaana ay aad u sahlaysa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta alistikfaaru tumxa dunuub, dunuubta in lagu tirtirahayo weeye. Wa taxsulu maxabatullaahi lahu, maxabada Ilaahayna, ama wa tuxasilu maxabat Allaahi lahu, Ilaahay jacaylkiisana way xasilinaysaa weeye. Wa tuxaqiqu lqurba minhu jala wacalaa, Ilaahay loo dhowaadana way xaqiijinaysaa weeye. Mu'minkana waxay ka dhigaysaa mid dareensan Ilaahay inuu u dhowaaday, xalaawadeedii iyo macaankiisa mid dareensan bay ka dhigaysaa, iyo iimaanka Ilaahay la rumeeyo macaankiisa mid dareemahay ka dhigaysaa wey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda istikfaarta ee istikfaarta murugta ayay dadka ka tagsiisaa, iyo muxuu ahaaye dayqu sadri, ciriiriga laga dareemo xabadka, farax ayay kuu soo gelinaysaa iyo suruur ayay qalbiga mu'minka gelinaysaa wey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda istikfaarta mu'miniinta haddaba inay haddaba sabab noqonayso inay jannada geysa weeye, wahiya alfawzu alcadiim, taasina waa liibaan aad u weyn weeyaan. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidadeeda in madarka Ilaahay ay sabab u noqonayso weeye, faqrigana inay tagsiinayso, qofka faqriga ay ka gudbinayso weeyaan. Istikfaarta Ilaahay faa'iidadeeda waxaa ka mid ah inay qofka daacada u sahlaysa weeye, macaasidana ay ka fogeynaysa iyo dunuubta weeye. Waxaa ka mid ah faa'iidada istikfaarta, waxaa ka mid ah caqliga inay siyaadiso, iimaankana ay siyaadiso, xikmadana ay siyaadiso weeyaan. Waxaa ka mid ah faa'iidada istikfaarta yuqilu man tacallaqa alqalbu bidunya alfaaniya, yuqallilu dheh min tacalluqi alqalbi bidunya alfaaniya, qalbiga inuu ku dhego adduunyadan xun ee tegaysa, inuu qalbigaaga jeclaado uu ku dhego, taasina way yaraynaysaa weeye, way yaraynaysaa weeye.
Wax allay wixii sucuubaada ad adag ama azimaad ahoo masiibooyina, waxaasoo dhanna way kaa furfuraysaa. Faa'iidada weeye. Waxaan rabaa istikfaarta weeye. Marka ninkii macnaha maalin kasta ka akhriya "Astaqfir Allah alcadiim" 100 jeer oo keliya ninkii akhriya, waxaa kasii fiican 1000 jeer ninkii akhriye. Waxaa weeye faraj weyn iyo fudeyd weyn iyo Khaatumo wanaagsan ayuu helahayaa weeye, sida kutubta qaar, sida Xilyat Alawliyaa ay qora kitaabka layidhahday iyo ay qorahayaan, sida axaadiis badan ay ku soo aroortay. Ikhwatii fillaah, istikfaarta faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaan kusoo khatimaya marka sida xadiidkii Abu Hurayra radiallahu canhu laga warinayey, nabi inuu yidhi way Abu Hurayra: "Rasuulka Ilaahay baan wakaa yaan maqlay," buu yidhi, asagoo odhanaya weeye: "Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Macnaha waxaa weeye "Innii astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Aniga haddaan ahay Nebi Moxamed, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa, Ilaahay baan u towba keenahayaa. Fi lyowmi, halkii maalin, akthara min 70 marata, 70 jeer wax ka badan buu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Moxamed meeshii haddee 70 jeer ka badan, riwaayadaha qaar 100 jeer bay cabirahayaan. Adigoo dembiile ah inaad ka sii badiso ayaa munaasab ku ah. Halkaasaan kusoo gabagabayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.